Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa saaxiibkiina Shaaciye. Banaankaa loo socdaa, waa ujeediin. Aha. Afkii waa la xirtay, wejiga wuu xiran yahay, waa ujeediin. Sidoo kalena gacmaha kama marna, way xiran yihiin ayagana. Baaladii loogu talagalaan ku xirannay. Xaalkaa saas iska ah. Gaarigaygaan hadda soo galay. Ya gacmahaygana way xiran yihiin, labada gacmood. Magaaladan hadda kusii jeedaa, insha Allah. Markaan magaalada galayo saa ayaa is yeelaa, sababtoo ah coronavirus aa socdo. Alaabta aad taabanaysid dukaanka markaad tagtid, cidda taabatay ma garanaysid. Saas awgeed waa in maaragtay aad ka taxdirtaa alaabta aad taabanaysid. Waa inaad gacmahaagii gloveska aad gashataa, sidoo kalena facekaagii saa oo kale aad yeelataa. Bal waxaan aadaynaa magaaladayna keena. Magaaladan kusii soconnaa. Baabuurtii oo dhan oo ujeediin bannaankay wada yaalaan. Dadka socodka way yareeyeen, dowladda ku amartay in socodka la yareeyo. Xaafadihii oo dhan meeshaan awal baabuurtan dhan ma ooli jirin wax shaqeeya. Marka qoraxdan oo kale jirtona, haddaysan shaqo jirin maalmaha Sabtida oo kale, dadka waxay aadaan meelaha baashaalka publica iskugu imaadaan. Laakiin hadda no way la aadi karo, meel la aadi karo ma jiro. Nin walbo gurigaagii ku ekaa waaye, waayo coronavirus socdo. Sidoo kalena askarta waa iska kaa qaban kartaa haddaad bannaanka baxdid. Waxaa lagu weydiinayaa sababta aad u socoto. Haddii aad baashaal u socoto, waxaa leedahay, waxaa lagu dhahayaa guriga u noqo. Waa kaa magaalada say tahay, waa ujeediin. Xaalka caadi maahan. Magaaladii 100 baabuur halkii daqiiqa kaa hor imaanaysay, waxaa laga yaabaa hadda in laba baabuur ay kaa hor imaado. Alright guys, xaalka siaad aragteen waaye, maasha Allah. Xaruntii Soomaalida, Global Mall, aaggii Soomaalida ayaan kusoo dhowahay. Waa ii muuqataa. Wax yar kadib waa imaanayaa ama aan tegayaa. Xataa gaarigan halkan lagu kala jaray. Marka gaari bay waddadoo dhan ba ku kala jareen, dad waalan. Marka qaybtii Soomaalida waa tanaa, saad ujeedaan asxaabay. Meeshan Soomaalida waxay ahaan jirtay meel parking xataa laga helin oo aad iyo aad busy u ah ayay ahaan jirtay, laakiin maanta way ka duwan tahay sheekada sidaas. Baabuur yar iyo dad yar. Global Mall, Global Mall, xaruntii Soomaalida Global Mall waa tanaa, saa ujeediin. Aha. Qaybta baabuurta idinku qabanaya waa kanaa. Baabuur yar ayaa joogto, baabuur badan ayaa joogi jirtay awal. Meelahan dhan waxay ahaan jirtay meel full ah, baabuurta ay wada buuxaan oo aan lahayn meel la fadhiista, meel gaari la dhigta. Laakiin maanta coronavirus cudurkaas dhibaatadaas uu keenay waa ujeediin, soo ma aha? Ya Global Mall dhexdiisa waaye, sidaasuu cidlo u yahay, waa ujeedin asxaab. Alright guys, waan kasoo laabtay Global Mall. Gaarigayga aan soo galayaa. Intaanan gaarigayga gelin, Global Mall isagoo dhan aan idinku qabto waa kanaa. Global Mall gebi ahaantiisaba, maasha Allah, laakiin wax jooga ma laha, saad u jeediin. Xaalka sidaas weeyaan magaalada. Walaahi caadi ma ahan, sad waaye. Gobolkeenina tirada dhimashada way sii zaa'iday. Dadka uu kusoo dhacayana koray u kaceen ilaa hadda. Soo nusqaan ma lahan, wax nusqaan la dhaha dhan ma jiro. Wixii cirka isku sii shareerayaan, maasha Allah. Xaalkana ma ahan xaal degan, xaalka wuu kacsan yahay. Marka dee insha Allah, waa maqlayay Soomaaliyana ilaa iyo 22 case ayay maraysaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah dhan ha ka qabto cudurkan baas ee safmareenka ah ummadda nafta u keenay. Wax kastoo awood leh Ilaaha ka awood badan, Ilaaha maaragtay u cuskanaynaa. Qur-aanka hala akhristo insha Allah.
Aniga gebi ahaanba muddo 4 isbuuca albaabkama bixin, meel ma aadaynin, gurigaan iska joogayay. Maanta dan baan yeeshay, dantii aan usoo baxay. Anoo dan la'aana ma soo baxo, sababtoo xaalka iska xun waan u jeediin. Marka anoo dan la'aana meel ma soo aado. Dan aan usoo baxay, dantaydiina ma aanan helin, waan waayey dantii aan lahaa oo ma ii suurtagelin inaan qabsado. Hadda marka waxaan ku noqon doonaa guriga insha Allah. Laakiin sidaad aragtaanba goobihii ganacsiga, goobihii waa ay xayirmeen oo maaragtay dhibaato fara badan ayaa soo gaartay sidaad u jeedaanba. Okay, hadda waxaan aadayaa dukaan inta ah, alaabtiisoo dhan ba hal hal doolara la gadaa. Everything oo dukaankaas yaallo $1 la gadaa. Anigana waxaan ahay raqiisgaad, haddaa aragtid raqiisgaad waa aniga. Marka dukaankaas Dollar Tree aa lahaa, everything oo yaallo dukaankaas laga helo waa $1, $1 la gadaa. Dukaan aniga iga yaabiye waaye, waa dukaan mucjiso ah, ma fahanteen? Wax kastoo meesha yaalla $1 waaye. Haddaba hasdhin iyo alaab waaweyn aa yaallo, kan waa saxaabin iyo alaab yar yar leh, waa wixii maaragtay howl maalmeedka iyo maaragtay laga maarmaanka ah, basic life-ka ah ee loogu talagalay bis waaye. Dukaankaasaan aadayaa, bal ila soo arka dukaankaas.
Baakadii oo dhan way haabanayaan, way haabanayaan, wax baakina ma jiraan. Alright, halka sida waaye dukaankii waa kaa ii muuqda. Meeshaan joogay in yar baan usoo jiray marka.
Gacanna waan ku drive garaynayaa, gacanna waxbaan ku duubayaa. Ya boolisna ayuu arkaynaa, boolis hadday arkaan bis wallah. Waa kaa dukaanka, waan imid. Waa kaas dukaanka wajidiin, haddaan imaaday. Dukaankii ayaan hadda gudaha u galayaa insha Allah. Waa inoo dukaanka iyo gudihiisa. Dukaankan hoos u soo gala, waa kaa everything. Dukaankii waa kana ujeediin, everything $1. Waxaanoo dhan aa ujeediin iska hal hal dollar. Waxaa u baahatid ayaad ka helaysaa. Dalba dooqaaga waaye, waa dalba dooqaaga, iska $1. Kuwan waa picture frame, sawiradaada meeshaa gashanaysid waaye. Ayagana waa iska $1. Okay, waa hal hal dollar waxaan oo dhan. Ya dukaankan ha igu mashquulin aan lahaa, faqiirada ani oo kala loogu talagalay inay ka adeegtaan. Waan jeedaa alaabtan dhan waa iska hal hal dollar. Ya dadka aniga oo kale oo faqiirada aa loogu talagalay inay ka adeegtaan. Ya hal hal dollar. Alright, dukaankii hadda ka soo dhammaaday. Waxaan usii cararayaa xaafadda, sababtoo ah xaalka caadi ma ahan. Markaad shaqadaadii iyo wixii dantaadii ay ahaayeen aad dhammaysato, waxaa lagaa doonayaa inaad cararto. Markaa dee waan cararayaa, xaafaddan usii socdaa. Dhammaantiinba waan maqlayay magaalada Muqdishona in xaalka uusan wanaagsaneyn. Ilaahay dee ummadda ha ka qabto coronavirus. Muqdisho iyo Soomaali guud ahaanteedii waxay la daaladhicisay qarax iyo balaayo, corona ugu darsamay. Waxaa waaye Ilaahay amarkiisa ay ku dhacday, laakiin wax oo aan marnaba ma aragtay caadi ahayn waaye, oo wadna xanuun iyo maxaa la lahaa calool xanuun leh waaye. Ilaah ummadda ha ka qabto. Lahay dowladda Soomaaliya dadkii way kala ceerisay, dadkii ayay u diiday. Laakiin Maraykankaba dadka waa la ceeriyey oo dadka bando waa la saaray, laakiin bandowga Soomaaliya la saaray oo kale ma saarna dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolkan hadda aan ku noolnahay.
Sababtoo ah kaas Soomaaliya la saaray mid waali ah waaye, kan inta la saaray mid akhli ah waaye, akhli waaye, qaab akhliyeed ayaa loo saaray bandowgan. Laakiin kan Soomaaliya la saaray, no, marnaba akhli kuma dhisana. Yes, in bandow la saaro magaalada faa'iido badanaa ku jirto, cudurkuu ku kala yaraadaa, waana habka maaragtay keliya lagula dagaalami karo cudurkan. Cudurkan waxaa dhimashadiisa ah in la kala fogaado oo magaalooyinka bandow la saaro, laakiin sidaad aragtaanba Maraykanka isagoo dhan bandow lama saarin. Waxaa loo kala bixiyey essential iyo non essential aa loo kala bixiyey. Dowladda Soomaaliyana waxaa laga rabay essential iyo non essential inay u kala bixiso dadkoo dhan, ganacsigii oo dhan inay shutdown ay ku sameynin, waayo dad baa jira oo haddaysan maanta miis aysan furanin oo bannaanka aysan miis soo dhiganin, $1 iyo 1 senti ay maanta ciyaalkoodii ku quudiyaan aysan helaynin, sax? Laakiin Maraykanka saas maahan. Maraykanka dowladda dadka lacag siinayso hadda cudurkan dartiisa ay lacag dadka u siinaysaa, ma fahanteen? Marka dee wax yar in bahasha akhli lagu daraa wanaagsan.